شباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، مجدنا.
أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. أخلاقكم كالنور من قبس الهدى، وشعاركم في الكون سنة أحمدا. والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
والعلم نور يجتلي حجب الدجى، قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
قودوا السفينة نحو شطآن الرجا.
أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا. أشباب أمتنا أعيدوا عهدنا، بالعلم والإيمان نبني مجدنا، نبني مجدنا.
وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة لله في صفحاته. وخذوا من التاريخ سر عظاته، كم سنة لله في صفحاته. هذا كتاب الله قال فأسمعا، أن ليس للإنسان إلا ما سعى.
هذا كتاب الله قال فأسمعا، أن ليس للإنسان إلا ما سعى.
أن ليس للإنسان إلا ما سعى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب الاشتغال. Waxaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala baabka ishtiqaalka loo yaqaano. Ishtiqaalku sidiisaba axkaamtiisa waxaa ka mida inuu mafcuulun bihiga nooc ka tirsan yahay, ama waxaa la icraabaa mafcuulun bihinimo, waxaana la xadfaa ficilkii nasbinayay ayaa wujuuban loo xadfayaa. Sidaan halkaa ka qaadanayno ama aan ku arki doonnaba cashirkeenna, ishtiqaalku dhowr xaaladood buu leeyahay. Waxaa ka mida xaaladihiisa in waajib loo nasbiyo. Marka waajib loo nasbinayaa waa mafcuulun bihinimo. Markaa baabul ishtiqaali waa ishtiqaalka baabkiisii. Baabkani waxaa lagu suureeyaa inuu caamilku ka mashquulo kii uu ku camal falayey, uu ku mashquulo shay kale. Haddaba ka laga mashquulay ayaa la odhanayaa ishtiqaal, ama waa la nasbin ama waa la rafcin, kolba sidii la doonaa laga yeelaya. Ismigaa haddaba aynu leenahay waa laga mashquulay waa ismiga hore. Ismiga aan doonayno in laga mashquulay waa ismiga hore. Ismiga hore wey ka laga mashquulay. Ismiga laga mashquulay ka hore ayuu noqonayaa, ka lagu mashquulayna ka dambe ayuu noqonayaa. Ishtiqaalkuna sidiisaba arkaan ayuu leeyahay afar ah ama saddex ah. Saddex rukni ayaa lagama maarmaana baabkan inaan ogaano. Kow waxa weeyaan mushtaqilka, ka mashquulaya oo caamilka ah. Laba waxa weeye mushtaqalu bihiga, ka lagu mashquulayo oo ismiga dambe ah. Saddex waa mashquulu canhuga, ka laga mashquulayo oo ismiga hore ah. Haddaba haddaan idhaahdo zaydun darabtuhu, bal tusaalaha u fiirsada, qora haddaad doontiin. Zaydun darabtuhu ayaan idhi. Tusaalaha ah zaydun darabtuhu, halkaa waxaa yaalla mid laga mashquulay iyo mid wax mashquuliyey iyo mid lagu mashquulay. Eeg, waa mid la mashquuliyey, mid laga mashquulay, mid lagu mashquulay. Saddexdaa rukni baa meesha wada yaalla. Zaydan darabtuhu markaan idhaa, ka laga mashquulay waa zaydanta hore. Zaydan waa laga mashquulay. Zaydanta hore waa laga mashquulay. Zaydan darabtuhu, zaydan waa laga mashquulay, waa kow. Zaydan darabtuhu, zayd ayaan garaacay. Zaydan waa laga mashquulay. Waxaa ka mashquulay darabada. Darabada mafcuul ka dhigan lahayd, waxay darabadii mafcuul ka dhigatay ha'da. Zaydan darabtuhu markaan idhaa, darabadu hal mafcuulay u baahnayd, halkii mafcuulka ahaa zayd in laga dhigay ahayd. Nasiibka lagama dhigin zayd ee ha'dan yar baa laga dhigay. Zaydan darabtuhu, kolka ka laga mashquulay waa zaydan, ka la mashquuliyeyna waa daraba, ka lagu mashquulayna waa ha'da darabtuhu ku jirta. Ha'daasi waa kii lagu mashquulay, darabana waa kii la mashquuliyey, zaydanna waa kii laga mashquulay. Haddaba saddexdaa rukni Ayaa lagama maarmaan ah. Wa xaqiiqatuhu, ishtiqaalka xaqiiqadiisu, an yataqadama waa inuu hormaro, ismun ismi waa inuu hormaro, wa yata'akhara canhu uu xagga dambe maro, ficlun ficil uu xagga dambe maro, oo wasfun ama sifaba ay xagga dambe marto. Ficilka ama wasfiga oo mushtaqilun ku mashquulay, bilcamali camalfal buu ku mashquulay, fii damiiri lismi, ismigii asaabiqi horreeyey damiirkiisa uu ku camalfalo. Marka laynoo tacriifinayo ishtiqaalka waxa weeye ismi ayaa xagga hore maraya, ficil ayaana xagga dambe maraya. Darabtu zaydan hadalkii ahaa, darabtu zaydan ayaa zaydka la qadimi oo xagga hore la marini, darabadana xagga dambe ayaa la marin. Markaasaa zaydkaas damiir u noqonaya darabada lagu dari. Maxaan odhanayaa markaa? Darabtu zaydan buu asalku ahaa. Maxaan odhanayaa? Zaydan darabtuhu baan odhanayaa. Zaydan darabtuhu. Haddaba zaydan darabtuhu markaan idhaa, zaydankani waa baabkii ishtiqaalka ahaa weeyi, waa kii mashquulu canhuga, kii laga mashquulay weeyi zaydantaasi. Waxa zaydan waa mafcuulun bihinimo, xaqiiqada mafcuulun bihinimuu icraaban yahay. Zaydan waa mafcuulun bihi, ficilkiisana waajib baa loo xadfay. Waa darabtu xagga hore waajib looga xadfay. Waxay ka dhigan tahay darabtu zaydan darabtuhu. Labada daraba way isfasirayaan, ka dambe ayaa mufasir ah, ka horena waa mufasar. Mufasir iyo mufasarna meel layskuguma keeno. Laa yajuusu fi lugati alcarabiya ijtimaacu mufasirin wa mufasarin. Mufasir iyo mufasar inaynu meel iskugu keennaa waa shibhu mustaxiil weeye, lama ogola. Sidaa darteed zaydan darabtuhu, ereygaa zayd waa mafcuulun bihi mansuub lificlin ama bificlin maxduufin wujuuban, taqdiiruhu darabtu zaydan darabtuhu. Labada daraba takraarka ku jiraana tawkiid ayuu faa'iideynaya, way is adkaynayaan baa la odhanaya. Wa xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisu, an yataqadama waa inuu xagga hore maro, ismun ismi waa inuu xagga hore maro, wa yata'akhara uu dib maro, canhu ismigaa xaggiisa ficlun ficil waa inuu ka dib maro, ow amase wasfun wasfi iyo sifo ayaa ka dib maraya. Wasfiga waxaa loo yaqaanaa maa dalla calaa xadathin wa daatin mutasifatin bihi, maa dalla calaa xadathin wa daatin mutasifa. Ficilkaa ama wasfiga oo mushtaqilun ku mashquulay, bilcamali camalfal ayuu ku mashquulay, fii damiiril ismi, ismigii damiirkiisa uu ku camal falo, ismigii asaabiqi horreeyey, ow amase fii mulaabisihi, mid isaga ku maran oo xidhiidh la leh damiirkiisa ayuu ku camalfalayaa. Canilcamali buu ka mashquulay ku camalfalkii, filismi ismigii uu ku camal falo asaabiqi horreeyey. Ismiga horreeya ayaa laga mashquulayaa. Waxaa lagu mashquulayaa ismigan hore damiir uu leeyahay ama mulaabiskiisii. Mulaabiska waxaa loo yaqaanaa mid ay isku tacalluqaan oo damiirka loo sii idaafaynayo ama sifo loo sifeeyey sifadaa damiirku ay sidato. Tusaalahan eeg: zayda ninka zayda, naxwu zayda ninka zayda, idribhu garaac. Haddaba idrib waa ficlu amar, faacilkeeguna waa anta, mafcuulkeeguna waa idribhu. Ha'daa ha'dan yari waxay mashquulisay ficilka idrib ah, waxayna ka mashquulisay inay zaydan mafcuulun bihi ka dhigato. Haddii ha'daa yar la xadfi lahaa oo la odhan lahaa zaydan idrib, haddii lagu dayn lahaa zaydan mafcuulun bihi muqadama uunbuu noqon lahaa, baabkii ishtiqaalkana mas'aladu way ka bixi lahayd. Laakiin zaydan idribhu marka la yidhaa, idrib waa ficlu amar, faacilkeeguna waa anta, ha'danina waa mafcuulun bihi, zaydanna waa ismigii laga mashquulay oo mafcuulun bihi xisaaban oo ficil uu ka xadfan yahay, idrib kalaa ka xadfan. Wa zaydan ana daaribuhu al'aan, zayd anigaa hadda garaacaya, ow hadan amase berri garaaci doona. Markaan idhaahdo zaydan ana daaribuhu al'aan, ereygaa zaydan ihi waa mafcuulun bihi, waxa ka mashquulay wasfiga ama ismiga faacil ee daaribuhu ah. Daaribkaasi zaydka isagaa nasbin lahaa, Laakiin daaribkii wuxuu ku mashquulay ha'da ku jirtaee daaribuhu, ha'daa ayuu ku mashquulay. Haddaba zaydantii waxaa mafcuulun bihi ka dhigtay wasfi kale oo xadfan oo daaribun kale ayaa zaydka nasbinaya. Asalku wuxuu ahaa ana daaribun zaydan, ana daaribuhu alaan. Kolkaa labada ana daaribun, anadu waa mubtade mar kaste, daaribkuna waa khabar. Khabarkaasaa wasfi ama ismi faacil ah, wuxuu u baahan yahay mafcuulun bihi. Zaydan zayd ana daaribuhu, anaa garaacaya. Ha ereygaa daarib ah ayaa hadda la mashquuliyey oo caamilkii la mashquuliyey ma aha ficil eh, wasfi ayuu noqday. Ka wax mashquuliyeyna waa ha'da daaribka ku jirta daaribuhu, ka laga mashquulayna waa zaydanta xagga hore ku sheegan ayaa laga mashquulay. Zaydan ana daaribuhu alaan, zayd hadda ayaan garaacayaa, ow hadan ama barraan garaaci doonaa. Laakiin wasfigani shardi buu leeyaho, wasfigu waa inuu yahay wasfiga camal fali kara ee mafcuul qaadan kara. Kolka wasfiga mafcuul qaadan kara hadduu bilaa al yahay, waa inuu xaal noqdo oo hadan aalaan ay la socoto. Aalaan xaal baa looga jeedaa, wax markaa dhacaya, ama uu mustaqbal yahay oo hadan ay la socoto. Labadaa mid ahaan, ama xaal ama mustaqbal, labadaa mid ahaan. Laakiin lama ogola zaydan ana daaribuhu amsi, laa yajuuz. Zaydan ana daaribuhu amsi in amsi la raaciyo oo macnihiisii mudiyi ama maadi uu noqdo waa mas'ale aan la ogolayn ee iska ilaali, oo carab baan laga maqal badee. Wa zaydan zayd darabtu ghulaamahu, wiilkiisii ayaan garaacay. Haddaba ficilka iminka la mashquuliyey waa kee? Waa daraba. Ka laga mashquuliyey ee mafcuul uu ka dhigan lahaana waa kee? Waa zaydan. Ka lagu mashquuliyey ee hadda uu daraba ku mashquulsan yahay camalfalkiisuna waa ayo? Waa ghulaam. Ghulaamkani eeg, waxaynu isku ogeyn caamilka waa inuu mashquuliyo ismiga mutaqadimka ah damiirkiisu. Hadda damiir ma aha dee darabada ka mashquuliyey oo ghulaamiiye, waa mulaabis. Ow fii mulaabisihi baynu culima isku ogeyn. Ow fii mulaabisihi muxuu noqonayaa? Mulaabis buu noqonayaa. Mulaabiskuna waa miday isku maran yihiin damiirka, kan damiirku u noqonayo ayay isku maran yihiin, oo ghulaamka iyo zaydku way isleeyihiinba, dee way isku tacalluqaan. Wa kulla insaanin insaan kaste alzamnaahu waanu laasiminay daa'irahu camalkiisii fii cunuqihi, qoorta ayaanu u laasiminay, qoorta ayaa loo sudhay. Waxaan doonaynaa halkaa kulla insaanin waa ka laga mashquulay, alzamnaana waa ficilka la mashquuliyey. Ha'da alzamnaa ku jirta ee alzamnaahu ah, ha'daasina waa ka lagu mashquulay. Hadda ficil baa aayadda la mashquuliyey, waynu aragnaayoo kulla insaanintaa alzamnaa kale ayaa loo qadarayaa. Fa nasbu nasbo fii daalika tusaalayaashaa la nasbiyo kullihi gebi ahaantii bimaxduufin buu ku sugnaaday mid la xadfay, wujuuban waajibnimo loo xadfay. Yufasiruhu waxaana fasiraya maa bacdahu, kaka dambeeya ayaa fasiraya, kaka dambeeya ayaa fasiraya. Wa taqdiiru taqdiirtuna waxa weeyi tusaalihii koobaad ee zaydan darabtuhu uu ina yidhi, zaydan idribhu uu ina yidhi. Tusaaluhu waa idrib zaydan idribhu, wa ana daaribun zaydan aalaana daaribuhu. Haddaba markaynu nidhi zaydan darabtu ghulaamahu, eeg zayd maadan garaacin, ghulaamkaad garaacday. Zaydkii ma darabtu baanu soo qadaraa? Waa khalad, waayo waxaad u jeedaa zayd inankiisaan garaacay, isaga maadan garaacin. Zaydkaa hore zaydan darabtu ghulaamahu markaan idhaa, ghulaamkana la garaacay ee zaydka lama garaacin. Zaydka caamilkaan u soo qadarayaa waa maxay? Waa caamil ka laasimaya kan kale. Ninka aad wiilkiisa garaacdo dee waad ihaanaysatay, ilan isagii maadan garaacine. Maxaad samaynay markaa? Zaydan darabtu ghulaamahu maxaan u soo qadarnaa? Ahantu zaydan, zayd baan ihaanaystay oo darabtu ghulaamahu wiilkiisii baan garaacay. Wa alzamnaa kulla insaanin alzamnaahu, ee kulla insaanintii alzamnaa baa loo soo qadaraya iyadana. Halkaa waxaynu kaga baxnay baabka baabulishtiqaalka loo yaqaan oo aynu tilmaannay inuu mafcuulun bihi noqonayo xilliga la nasbinayo ficilkiisa waajib loo xadfay. Ilain cashirkeennii shalay baynu soo tilmaannay in meelaha qaar mafcuulun bihiga ficilkiisa waajib loo xadfo.
Wa wujuuban fii mawaadica minhaa, mawaadic uu ka tirsan yahay baabulishtiqaal. Baabkan ishtiqaalka ayaa mawaadicda laftoodaba ka mid ah. Kolkaa baabkani waa meelaha mafcuulun bihiga waajib loo xadfo. Haddaba hal su'aala oo sheekhu ka soo gaabsaday ayaa jira. Baabka ishtiqaalka shan baa loo qaybiyaa, shan xukun ayaa baabka ishtiqaalka loo qaybiyaa. Waxba halkan kaga warrami mayno. Qaar waxa waajibo in la nasbiyo, qaarna waxa waajibo in la rafciyo, qaarna waxaa lagu odhan laba wejibaa bannaane nasbaha xoog badan, qaarna waxaa lagu odhan laba wejibaa bannaane rafcaha xoog badan, qaarna waxaa lagu odhan laba wejibaa bannaanoo way siman yihiin. Shantaa qaybood ayuu baabka ishtiqaalka horta asal ahaan ayuu ku dhacaa. Meelaha nasbuhu uu waajibka yahay ee la odhanayo in la nasbiyaa waa waajibba baabka ishtiqaalka waa markuu ismiga saabiqi ihi uu daba dhaco aadaad ficilka u gaar ah, sida aadaatu shardiga oo kale ama aadaatu taxdiidka oo kale. Hallaa zaydan akramtahu haddaan ku idhaa, zaydan mubtade kama dhigi karo, waa mansuubun. Hallaa zaydan akramtahu, zaydun ma odhan karo. Ama adawaatulistifhaamka oo kale, mataa zaydan ra'aytahu, waan iska nasbinaynaa, waa waajib baa loo nasbinayaa. Markaa waxaan ahayn intaa laga yaabaa inuu rafcuhu waajibo. Marka uu rafcuhu waajibayo waa markuu ismiga saabiqi ihi uu ku xigo wax ibtidaha u gaar ah ama ismiga ku gaar ah, sida idaada fujaa'iyada ah. Kharajtu min almasjidi fa idaa zaydun yadribuhu camrun. Kharajtu min almasjidi, waxaan ka baxay masaajidka, fa idaa zaydun waaba zayd oo yadribuhu camrun, camar uu garaacayo. Fa idaa zaydun, ereygaa zaydun waa mubtade, waan aragnaa, waayo waa kii laga mashquulay. Maanta marfuuc baynu ka dhigaynaa oo marfuuc baynu maanta icraabaynaa, ilayn idaa buu daba dhacaye. Marka lagu odhanayo waxa wanaagsan laba weji baa bannaane, nasbaha ayaa wanaagsan. Tusaale ahaan waa jumlada delabiyada oo kale, zaydan idribhu, zaydun idribhuna waad odhan kartaa oo zaydka hore waad godi kartaa, zaydan idribhuna waad odhan kartaayoo waad kor dhabi kartaa, laakiin nasbaha ayaa wanaagsan. Ilain jumla dalabiya inay khabar dhacdo waa laga wanaagsanaa, way bannaanayd laakiin waa laga wanaagsanaa. Zaydan idribhu baa sax ayaa wanaagsan, zaydun idribhu oo zaydka la godaana way bannaan tahay. Marka ay labada weji bannaanaanayaan ee la rajaxayo, rafcaha la rajaxayo, waa marka meelo ibtidaa u fara badan oo kale meeshu ay tahay. Labada weji markay bannaanaanayaan waa marka ismigaas uu xarfulcadaf wato lagala hormaro jumlo dhinaca horena ismiye ka ah, dhinaca dambena ficliye ka ah. Haddaba haddii la cadfo faasilna uuna jirin, haddii la rafciyo wuxuu ku cadfanaanayaa jumlada hore ismiyada ah, haddii la nasbiyo wuxuu ku cadfanaanayaa jumlada dambe khabarka ah ee ficliyada ah. Fanasbu nasbuhu fii daalika kaa aan soo sheegnay kullihii gebi ahaan bimaxduufin mid la xadfay ayuu ku sugnaaday, wujuuban waajibnimo loo xadfay. Yufasiruhu waxaana fasiraya maa bacdahu kaka dambeeya. Wa taqdiiru taqdiirtu waxa weeye idrib zaydan zayd garaac, idribhu garaac. Labadii idrib baan hadda soo wada muujinnay. Wa ana anigu daaribun waan garaacayaa zaydan zayd aalaana ha een. Wa ana daaribun zaydan, ana daaribuhu, zayd anaa garaacaya oo garaacaya hadda ama berri. Wa ahantu zaydan zayd baan ihaanaystay, darabtu ghulaamahu wiilkiisii baan garaacay. Wa alzamnaa waxaanu laasiminay kulla insaanin insaan kaste waxaanu laasiminay, alsamnaahu aanu laasiminay. Waad aragtaa labada alzama. Wa minhaa waxa ka mida mafcuulun bihiga ficilkiisa waajib loo xadfay. Almunaadaa munaadaha ayaa ka tirsan. Culima munaaduhu waa mafcuulun bihi, ficilkiisiina waajib baa loo xadfay. Munaadaha laftiisii baa munaadaa ayaa mafcuulun bihiya. Si wanaagsan buu sheekheennu yeelay markuu ka warramay mafcuulun bihigii, ishtiqaal buu ku xijisiiyey oo mafcuulun bihinimo la icraabo qaar ka mida, munaaduu ku xijisiiyey oo mafcuulun bihinimo ah. Wa minhaa waxaa ka mida almunaadaa, munaadihii baa ka mida. Munaaduhu waa loo dhawaaqaha, ka loo dhawaaqayo waa munaade, waana mafcuulun bihi, waana la nasbinayaa.
Sida yaa Cabdallaah, Cabdilaahiyow. Haddaba xarfuniduu xarafka dhawaaqa sheegayaa waa yaa, ka munaadaha ah ee loo dhawaaqayaana waa cabda. Cabda ayaa munaada ah oo loo dhawaaqaya, waa mafcuulun bihi. Yaadani waxay wakiil ka tahay ficil meesha ku jiray oo mudaaric iyo faacilkiisii oo la xadfay. Yaa Cabdallah asalkiisu wuxuu ahaa adcuu Cabdallah. Fa ina aslahu asalkiisu wuxuu ahaa adcuu, anaa dhawaaqaya, Cabdallaahi ayaanu dhawaaqaya. Adcuu waa ficil mudaaric, faacilkuna waa ana, Cabdallaahina waa mafcuulun bihi. Waxaa la xadfay adcuudii oo ficil iyo faacil ka koobnayd, yaabaa laga soo ciwad qaatay. Waxaa la yidhi yaa Cabdallaah baa la yidhi. Waa nooc mafcuulun bihiga ka mida. Fa xudifa waa la xadfay alficlu, ficilkiibaa la xadfay. Wa uniiba waxa wakiil laga dhigay yaa, kelmadda yaa ah ayaa canhu isaga wakiil looga dhigay. Markii ficilka la xadfay waxa wakiil noqday ereyga yaa ah ayaa wakiil noqday. Waalmunaadaa munaaduhu khamsatu anwaacin, waa shan nooc. Munaaduhu sidiisaba waa shan nooc. Almufradu alcalamu, mufradka calamka ah, wanakiratu lmaqsuudatu, nakirada maqsuudada ah, wanakiratu gayru lmaqsuuda, iyo nakirada aan maqsuudada ahayn, waalmudaafu iyo la idaafeeyaha, waalmushabbahu bilmudaaf iyo ka mudaafka lagu shabahayo. Munaadihii waa shan nooc. Asalka munaaduhu saddex buu ahaa. Munaaduhu inuu mudaaf yahay iyo inuu shabiih bilmudaaf yahay iyo inuu mufrad yahay, saddexdaasaa loo qaybiyaa. Munaaduhu inuu mudaaf yahay waa Cabdallaahi oo kale markaad u dhawaaqayso yaa Cabdallaahi, iyo inuu munaaduhu yahay shabiih bilmudaaf, waa yaa daalican jabalan oo kale, iyo inuu mufrad yahay. Mufradka ayaa keligii saddex u qaybsamaa. Inuu yahay mufrad calama, yaa Muxamedu, yaa Muxamadaani. Waxaan mudaaf iyo shabiih bilmudaaf ahaynba waa mufrad, walow musane ha ahaadaan ama jamaca qaybihiisa ha ahaadaan. Yaa Cabdallaahi waa mudaafkii, yaa daalican jabalanna waxa weye shabiih bilmudaafkii. Labadaa inaga dhig. Mufradkiibaa saddex u qaybsamay: waa mufrad calama iyo mufrad la odhanayo nakira maqsuuda iyo mufrad.
Yaa zayduuna wa yaa muslimuuna baa loo baahnaa. Yaa muslimuuna waa nakira maqsuuda, yaa zayduunana waa mufrad calama. Laba tusaalaa loo baahnaa. Culima, haddaba labadaa la binaynayo ee wixii lagu rafcin jiray lagu binaynayo, labadaa lama tanwiininayo xilliga la binaynayo, inkastoo gabayaagan hoosta ku qorani uu inoo keenay isagoo la tanwiininayo. Salaamullaahi yaa mataruun calayha walaysa calayka yaa mataru salaamu. Salaamullaahi, Ilaahay salaantiisu, yaa matarun madarow, calayhaa xaaskaaga dusheeda ha ahaato, walaysa calayka adiga dushaada yayna ahaanin, yaa madaru madarow, assalaamu salaami, salaami adiga dushaada yayna noqonin. Haddaba yaa madarunta hore waxaynu uga soconnaa waa mufrad calama, damo qura in la siiyay ahayd oo la yidhaahdo yaa madaru hal godaala. Laba godaal baynu siinay, waxaana nidhi yaa madarun. Waxaa laga yaabaa in la nasbiyaba sida gabayaaga hoosta ku qoran: darabat sadraha ilaya waqaalat ya cadiyan laqad waqad kalawaaqi. Darabad waxay soo garaacday, sadraha laabta ayay soo garaacday, ilaya aniga xaggayga ayay u soo garaacday, wa qaalat waxayna tidhi yaa cadiyan cadiyow, laqad waqadka waxa ku badbaadiyey al awaaqi kuwii wax badbaadinayey. 10 sano ayuu ninkani maqnaa oo la waayey. Waa ninkii libaaxa feedhka ku dilay. Ninkani, ninka gabayga tirinaya, darabat sadraha ilaya wa qaalat, libaax buu maalinna gowracay, midi yar buu ku gowracay, libaax buu rartay, guri dabaq yar buu dhistay oo gebigiisoo madax libaax ka samaysan, oo jaajuurka iyo lebanka laysa saarsaaray madax libaaxuun ay yihiin. Ilaahay awoodda uu siiyey, dhulka hoostiisa isagoo ku jira ayaa raggii dibadda joogay fardihii oo manaa ay kala hori kari waayeen. Dhulka hoostiisuu ka qayliyo, fardihii baa diday. Fardihii dibadda sare raggii dibaddu ay ul iyo qaylaba ku kari waayeen ayaa kii ceelka dhulka hoostiisa ku jiray qayladiisii iyo dhuuntiisii ayay fardihii dhulku inuu la gariiray moodeenoo way dideen. Ilaahay wuxuu siiyey awood aan la malayn karaynin. 30 sannadood ayuu 40 sano ayuu dagaalamayey. Dagaalka xarbu basuusa loo yaqaano waa dagaalka gabaygan loo tirinayo. Wuxuu ballan iyo dhaar ku galay siduu gabayga kale ku tilmaamay: walastu bikhaalicin dirci wa sayfi ilaa an yakhlaca leyla nahaaru. Wuxuu dhaar ku maray inuuna reerkaa nin reerkaa ka soo jeeda uuna badbaadinaynin. Markuu raggoogii medhiyey, dumarka ayaa intay shafka marya gashadaan, ay naasaha qariyaan, ay ragrag iska dhigaan, ay timaha xiirtaan ayay seefe qaadan jireen. Reerkii ka soo hor jeeday markuu mariyey, ninkani waxaa la odhan jiray Muhalhil ama Ziira Nisaa. Balaayuu ahaa, musiibuu ahaa, taariikhda dagaalada ugu badan ee ugu qadhaadhaa ninkii soo maray buu ahaa. Nin faaliyo ah ayaa maalin ku yidhi: 10-ka sanee soo socda ha dagaalamin, haddaad dagaalantana waa lagaa gacan sarrayn doonaa. Faaliyihii markuu ku yidhi ayuu dagaalkii ba'naayu reerkan ku hayay ayuu yara hakiyey, isagoo khamre cabsan oo intuu khamre cabbay gurigii jiifa oo galgalanaya oon iskala garanaynin ayaa nimankii ay ishayeen mid ka midihi oo dagaalkanuu joojiyey lala yaabay. War ninkii malaha wuu dhintay, malaha waa sakaraad, yaa war ka keena la yidhi, oo lasoo diray baa arkay meel reerka u dhow ninkii oo intuu khamraysan yahay galgalanayo oon hubna sidanin, cidna ayna la joogin. Markaasuu intuu noqday buu raggii kale u tegay cadowga ahaa. Wuxuu idhi: ninkii ina dhibay ee nafta inoo keenay geedkaasuu jiifaa isagoo sikhraansan, laakiin dee seefta ku dhacdaa waxay ahayd ciddi yaroo xagatay uun. Inta loo yimid isagoo sikhraansan baa seefe lagala daalay, isagoo dhaawacaa la iskaga tegey, in la dilay baa loo haystaa. Walaashii uu ninkeegii iyo laba wiiluu dhalayba dilay ayaa u timid. Markaasay tidhi: ma kii xumaayee ninkayga dilay? Hadda waa walaashii, waa tan gabayga tirinaya loo uu ka tirinayo. Kii ninkaygii dilay, labadaydii wiilna dilay, maxaan kaga aarsadaa? Waa inaan gubaabay tidhi. Xeeb bay ahayd bad ku dhow, dab weyn bay shiday, laama ayay soo gurtoo dab bay shiday, waxaan jirin bay ku dhex tuurtay, waxaan la garanay wax alle wuxuu yahay, qori iyo wax alle wuxuu yahay ayay ku dhex tuurtay. Markaa unbay dabkii shidaa unkii baan gubayaaye. Isagiina laash yaroo badda maraya oon la garanayn dhinacu u socdo ayay saartay isagoo sakaraada. Waxay tidhi: ama badda naftu ha kaaga baxdo ama meelu naftu ha kaaga baxdo. Badda dhinacanay ka jireen mooye dhinacii kale ayuu laashkii u tallaabiyey. Isagoo sakaraada ayuu boqortooye ka soo hor jeeday u tegey. Boqortooyadiibaa dhaawicisay.
Ninkii caadi buu u bogsaday, laakiin waxoogaa qabow xagga maskaxdaa ayaa ku yimid. Ninkii wuxuu noqday nin iska timo weyn oo loo fahmo un inuu waalan yahay, oo raan intuu yeeshay aan maydhanin, meelaha gidaarada fadhiya, oo dee qofka marka la arko dumarkii iyo carruurtu ay ka cararayaan buu noqday. Waa ninkii geesiga ahaa ee la yaqaanay. Boqorkii dhaawiciyey ayaa boqortooyadiisa lasoo weeraray. Markii boqortooyadiisii lasoo weeraray ayaa boqortooyadiisii laga qabsaday intii badnayd. Ninkanaa guri dabaqa fuulay dagaalkii markuu maqlay. Halkaa guriga ayuu ka dulqayliyaa. Qayladiisa waxaa joogi kari la ciidanka dagaalamaya ayaa joogi kari la dhuunta saaran. Boqorkii ayaa u yimid oo la tashaday. Dagaalka aniga ii dhiib buu yidhi. Nimankii boqorka soo weeraray oo dhan cagta ayuu mariyey. Markaasuu boqorkii u yimid uu yidhi, waryaa nin taariikh leh ayaa tahaye, isku kay sheeg buu yidhi. Waa lagu garan lahaa buu yidhi, haddaad isku kay sheegi lahayd. Wuxuu yidhi, Muhalhil baan ahay, adduunka oo dhan baa magacan haya, ma adigaa Muhalhile buu yidhi. Wuu u qaadan waaye. Ha, anaa Muhalhile buu yidhi. Bes waxaan kaa codsanayaa buu yidhi. 10 sannadood ayuu boqortooyadaa kale la joogay. 10kii sano reerkoogii waa la guumaysan jiray, reerkoogii waa la guumaysan jiray oo boqorkii Kulayb la odhan jiray oo ay walaalo ahaayeenoo dartii uu u dagaalamayey ayaa inanuu dhalay ayaa ay laga dhigay inuu yahay. Ay baa magacaaga Jirwi baa la yidhi, ay baa tahay baa la yidhi, magicii baa laga bedelay. Inankii hadda waa boqorkii Kulayb oo ninkani u dagaalamayay dartii wiiluu dhalay ayaa la yidhi aabbahaa ma aha ninkaa Kulayb kuma dhalin baa la yidhi. Kii aabbihii dilay oo abtigii ahaa ayaa la yidhi kana adeerkaaya baa la yidhi. Hadda waa abtigii oo aabbihii dilay. Adeerkiisan dagaalamaya ee la dhaawacay waxaa la yidhi aabbahaa buu dilay. Eeg sida ka yar carruur isagoo uur ah oo caloosha ku jira aabbihii la dilay. Kolkaa adeerkiisan Muhalhili boqorkan la dilay ee kan yar dhali doona ayuu u dagaalamayey. Kii yaraabaa abtirsiintii oo dhan laga bedelay. Hooyadii dhashay oo Jaliile la odhan jiray eddaan kuu ahay bay tidhi, hooyaan kuu ahay mayna odhan, eddaan kuu ahay bay tidhi. Adeerkii oo ninkan dagaalamayay waa kii aabbahaa dilay baa la yidhi. Kii aabbihii dilay waxaa la yidhi waa adeerkaa oo walaalkaa, walaalkii ayuu u soo aaraya oo aabbahaa ah, aabbahaa buu u dagaalamaya. Hadda waa kii aabbihii dilay ayaa la yidhi aabbahaa buu u dagaalamaya. Dagaalkii markuu qabow is yidhaaba inankan yari 30 jir buu soo gaadhay. Dagaalku markuu qabow is yidhaaba inankan yarubaa seefta la soo boodo, wuxuu yidhaa uun adeer, wuxuu adeer leeyahay kii aabbihii dilay, adeer unbuu yidhaahdaa. Haddii dagaalka la joojiyo anaan joojinayn, anuu joojin maayo dagaalkaa unbuu yidhaahdaa, daynna maayo Muhalhil oo aabbahay dilay. Maalin maalmaha ka mida ayuu ka yari soo baxsaday. Muhalhil ayuu u soo baxsaday keligii isagoo afka uga soo galay. Muhalhil waxaa la joogay kan yar hablo ay walaala yihiin oo laakiin ka waaweynaa oo dee aan garanaynin inuu walaalkood yahay. Hooyadood inay uur lahaydunbay ogaayeen. Markii dagaalku dhacay waa la kala qaxay. Markii ay qaxday gabadhii uurka lahayd, dee uurkii wuxuu noqday iyo si uu koray toona lama garanayo. Hablahani adeeradood bay raaceen, hooyadoodna abtigood bay raacday. Hablahani way og yihiin xaqiiqada. Kii hablihii baa la joogay Muhalhil. Markaasay habluhu adeerkood tuseen ninkan ku soo baxsanaya. Muhalhil baa ka awood batay. Hablihii mid ka mida ayaa tidhi adeer ka daa bay yidhahdeen, ninkaasi aabbahay buu egyihe, waa ninkii dhalinyartaa, wuu ka daayey. Markii dambe ee dagaalku siduu u socdo ayaa ninkan yar ayaa raggii la da'da ahaana dagaalkay tagaan, ka yarna dagaalka ha tegin baa la yidhi. Kii yaraa waxaa loo guuriyey kii aabbihii dilay oo Jasaas la odhan jiray inanuu dhalay. In adeertaa guursaa la yidhi. Jasaas inantiisii baa loo guuriyey, waana kii aabbihii dilay. Kii yaraa shiki buu kolkaa qaaday. Wuxuu yidhi warniyow raggii ila da'da ahaa way dagaal gelayaan, anigana waxaa lay leeyihiin weli maadan weynaanin, baa ku jira. Maalintii dambe ayuu u yimid eddadii iyo abtigiiyo dee adeerle, eddadii hadda hooyadii ah. Markaasuu ku yidhi edda iyo adeer, guurna qaangaadh baad u tahay, guurna qaangaadh baad u tahay, dagaalna waad ka yar tahay, ma fahmin buu yidhi. Warkaa anu ma fahmin. Xantii dhallinyarta ayuu maqlay markii dambe, dhallinyartii oo xamanaysoo leh ninkan Muhalhil ah wuxuu u dagaalamayaa aabbahaa, ninkan lagu leeyay waa adeerkaana waa kii aabbahaa dilay, aabbahaana boqorkii la yaqaan buu ahaa. Haddaba 10kii sane ee ninkan Muhalhil uu maqnaa, kii yaraabaa u sheeka yimid hablihii walaalihii mid ka mid a oo la guumaysto. Hablihii ay walaalaha ahaayeen ayuu sheeka yimid oo guurso mid ka mida ayuu is yidhi. Markay u sheegteen in ilmo boqor inay yihiin boqorkii Muhal ee Kulayb la odhan jiray, ayuu yidhi boqorkaasi aabbahay buu dilayo may. Wuu ka noqday sheekadii, halkiibu ku xidhay.
Ninkan Muhalhil ayaa boqorkii dambe uu badbaadiyey, ayaa markuu isku sheegay wuxuu ka codsaday inuu sahay iyo gargaar u fidiyo oo la tallaabiyo oo loo geeyo waddankiisii. Waa la soo tallaabiyey. Xilli casara ayuu ku soo beegay. Ninkii Jasaas uu la dagaalamayey oo dee walaaladii oo dhan uu laayey, ninkan hadda soo tallaabay oo Jasaaskanina boqorkii dilay, oo laakiin Jasaasinta boqor laga dhigay, isagu dadkii xukuma, oo reerkii uu ninkani ka dhashay xataa dab inay shitaan buu u diidi jiray. Dab ma shidan karaynin. Nolosha ay ku noolaayeen ummad la takooray bay ahaayeen. Casar ayuu u yimid. Faraskiisii, farduhu waa hiddo iyo hidda kala yihiin, ayuu ku boodo, faraskiisiibuu fuulay. Jasaas oo dee reerkii boqor u ah ayuu u tegey. Jasaas baa garan waayey, war ninkani waa ayo uu garan wuba isku sheegayba. Maalintaasuu Jasaas naxay, wuxuu ogaaday nolol dambe u hadhay inayna jirin, dagaal labaadna inuu halkii uu ka bilaaban doono. Inankii yaraa ee abtirsiintii laga bedelay ayaa eddadii ku yidhi, oo hooyadii ah, foosto ii biye buu yidhi, ee caagad dheri weyn ii biye buu yidhi, ii bayli welibana aad iigu karkari, maanta waxbaan ku qabanayaa buu yidhi. Marka islaantii biyeysay karkarisay ayuu islaantii qabtay. Intuu qabtay ayuu duldhigay. Markaasuu yidhi, waan kugu ridi buu yidhi foostadaa biyaha ah haddaad ii sheegi weydo aniga aabbahay iyo hooyaday iyo xaqiiqada amarkaygu yahay. Markaasay ku tidhi, edda bay ku tidhi, edda kuma iyo hooyadaa baan ahay, tii ku dhashay baan ahay. Kanaan ku leeyahay waa adeerkaana waa kii aabbahaa dilay, oo aniga walaalkii weeyana waa abtiga ah. Kanaan ku leenahay aabbahaa buu dilayna waa adeerkaayo, dagaalkan wuxuu wadaa aabbahaa buu soo aarayaa. Kii yaraa si sax ah ayaa kolkaa warkii ugu kala caddaaday. Markuu u kala caddaaday ayuu Jasaas yidhi, ha isku baaba'aan buu yidhi, Muhalhilkan hadda yimid iyo inankan yareen aabbihii dilay ee aabbihii boqorka ahaa. Kolkaa wuxuu boqortooyada waxaa la siinayaa inanka yar, inanka yar baa hadda boqortooyada loo dhiibaya. Kolkaa inanka yar marka boqor aynu ka dhigno waxaan ku qancaynin buu yidhi Muhalhil oo cusub, iyaga ayuu dagaalku ka dhex bilaaban doonaa. Kii yaraabaa boqor laga dhigay. Boqor marka laga dhigay layidhi boqor ba maanta lagu caleema saaraya, halkaasaa lagu shiraya, kaalay, ayuu kii yaraa Muhalhil u tegey. Muhalhil ayuu u tegey, hoos buu ugu tegey. Muhalhil buu yidhi, halkaasaa la iskugu imanayaa, adiguna in waa lagaa qarinayaa, adiga ciidankaaguba soo diyaargarooba, ha naga dheeraanina, waxaan doonayaa halkaa inaan anigu hal ballan un baan qaadayaa, halkaa noogu kaalay. Halkii markii la iskugu yimid ee shirkii la bilaabay, inankii yaraa wuxuu yidhi, ani hal qodob un bay soo celinaya. Abtiyaashay way dhammaadeen oo adeerkay baa dilay buu yidhi, adeeradayna way dhammaadeen oo abtiyaashii baa dilay buu yidhi. Sidanina xal ma ahayn, aniga hal qodob un bay soo celinoo kii aabbahay dilay ha la isku kaaya daayo un buu yidhi, kaa ha la isku kaaya saaro, kaa sidaanuu kala adkaana ha la eego. Hadduu aniga iga adkaado buu yidhi, uu aniga i dilo, adeerkay baa dagaalkiisii sii wadanaya. Haddaan anigu dilana dib dambe nin dambe oo abti ii ah loo dili maayo buu yidhi, waayo nin baa aabbahay dilay, ninkiina waan dilay, cid kalena waxba kuma falayo buu yidhi. Kii yaraa markuu fikraddaa keenay ayaa fikraddii lagu qanci waayey, oo boqorkii boqortooyada ka degayey ee Jasaas ahaabaa ku qanci waayey. Ka yar ha la qabto, ha la dila baa la yidhi. Kii yaraa markii la heshiiyey ee kii yaraa u dhinacaa u baxsaday, unbaa adeerkii iyo ciidan aan la filaynin oo halkan taagan unbuu kii yaraa u galay. Halkii baa la iskugu yimid, labadii ciidan isagoon dagaalka bilaabin buu kii yaraa kala dhex galay. Wuxuu yidhi, aniga midun baa soo celinaya, waxa weeyaan aniga Jasaasa la isku kaaya saaro. Isagiyo Jasaas baa la isku saaray. Jasaas buu dilay. Markuu Jasaas dilay ayuu yidhi, bes, idina abtiyaashay baa tihiin, idina adeeraday baa tihiin, bes anigu cidaan la dagaalamayaa ma jiro. Dagaalkana aabbahay dartii haddii loo waday halkaa ku dhammaado. Waxa diiday kolkaa adeerkii Muhalhil baa diiday. Muhalhil baa ku qanci waayo, wuxuu yidhi, dabaq waxaan ka dhistay madax libaax oo dameer iga cunay, ka boqor iga dilay maxaad u malayn buu yidhi, intuu nini ka nool yahay dayn maayo. Tii ayuu sii watay. Gebagabadii war dheer ayaa bilowday oo halkii nolol kale ayaa ka bilowday. Kii yaraana labadii reerba uu ka dhex guuray, abtiyaashiina uu ka dhex guuray, adeeradiina uu ka dhex guuray, meel cidlaa ayuu markii dambe u guuray. Gabadhan gabayga tirinaysaa waa markii uu soo noqday 10kii sane kadib. Darabat sadraha ilaya waqaalan yaa cadiyan laqad waqad kalawaaqi. Darabad waxay garaacday sadrahaa, laabta ayay garaacday, ilaya aniga xaggayga ayay u soo garaacday. Wa qaalat waxayna tidhi, yaa cadiyan cadiyow, laqad waqadka waxa ku badbaadisay alawaaqi, qadaradii Allah, kuwii wax badbaadinayunbaa ku badbaadiyey. Maxalu shaahidkeennu waa yaa cadiyan. Yaa cadiyan waa munaade mufrad calama ah, halkii laga damin lahaa ayaa fatxatayn laga siiyey.
Lamaba daminin, laakiin fadxatayn baa la siiyey. Labadaasi mebni ayay noqdeen. Labada mebniga ah mayla socotiin hadda? Labada mebniga ah, labada mebnigiihi waxa weeye waa mufradka calamka iyo nakirada maqsuudada ah. Saddex baa soo hadhay. Wa halaathatu lbaaqiya, saddexda soo hadhay, mansuubatun waa la nasbinayaa, laa hayru, hayrna ma jiro, wax kaloo jiraa ma jiro. Saddexda soo hadhayba waa la nasbini. Wa halaathatu, saddexda albaaqiyatu soo hadhay, mansuubatun waa la nasbinayaa, laa hayru, hayrna ma jiro, wax kale oo nasba ahayn oo jiraa ma jiro. Wa hiya annakiratu, waa nakirada hayrulmaqsuudati, aan maqsuudada ahayn, ka qowlil acmaa, indhoolaha qowlkiisoo kaleba weeye. Yaa rajulan, ninow, khud biyadii, gacanta i qabo. Rajulan waa in la nasbiyaa, ilan waa nakiro hayru maqsuudo ahe, nin gaara looma jeedo, ninoo dhan baa lala hadlayaa. Yaa rajulan, ninow, khud biyadii, gacanta i qabo. Walmudaafu waa mudaafka, sida naxwu yaa Cabdallaah, Ilaahay addoonkiisiiyow. Yaa Cabdallaah markaan idhaa, yaadu waa xarfu nidde, cabdiguna waa munaade, waana mudaaf, waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa fadxaha. Waalmushabbahu bilmudaaf, ka mudaafka lagu shabahay ayuu noqonayaa ka saddexaad, sida yaa xasanan wajhuhu, war wejigiisu kuu dhalaalayow ama kuu qurux badan yahayow. Xasanan waa munaade, waa shabiih bilmudaaf, waxaa daba dhacay marfuuc, wejhu baa marfuuca. Wa yaa daalican jabalan, buurta ka fuulayow. Daalican waa munaade, waana mansuub, waxaa sidaynu arkayna daba dhacay mansuub baa daba dhacay jabalan ah oo waa shabiih bilmudaaf. Wa yaa raxiiman bilcibaad, addoommada ka u naxariistow. Yaadu waa xarfu nide, raxiimanna waa munaade, waana mansuub, ilan waa shabiih bilmudaaf oo jaar iyo majruur baa daba dhacay. Waqad taqadama, waxaa hormaray, fii baabi laa, laa baabkeega waxaa inoogu hormaray, allatii laada oo linafyiljinsi, jinsiga anfintiisa u sugnaatay, bayaanulmushabbahi bilmudaaf, ka mudaafka lagu shabahay bayaamintiisii, wa bayaanulmuraadi, iyo waxa looga jeedo, bilmufradi, mufradka waxa looga jeedo bayaamintiisa fii hada albaab. Wallaahu, Ilaahayba, aclamu, cilmi dheeraada, Ilaahay ayaa cilmi dheeraada qaba oo arrinkan cilmi dheeraada u leh. Halkan waxaynu arki doonaa biidni illaahi tacaala fasal yar oo aan kaga warbixinayno munaaduhu hadduu mudaaf noqdo. Munaaduhu hadduu mudaaf noqdo maxaa laga yeelayaa? Almunaada almudaaf, munaaduhu hadduu mudaaf noqdo, waa fasalkan yar baynu wejiyada ku bannaan oo dhan ayaynu ogaanaynaa. Saddex weji, eeg, lix weji baan doonayaa. Lix weji ayaa munaadaha mudaaf liyaai lmutakalim, welibana markuu yahay munaade mudaaf oo yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey, lix weji baa af carabiga ku bannaan. Lixdii weji baa la doonayaa inaad ogaato. Faslun. Wa idaa kaana, markuu yahay, almunaadaa, munaaduhu markuu yahay, mudaafan, mid la idaafeeyey, ilaa yaai lmutakalimi, yaa-ulmutakalim loo idaafeeyey, jaaza fiihi, waxa ku bannaan, sittu luqaatin, lix luqadood ayaa ku bannaan. Jaaza fiihi, waxa ku bannaan, sittu luqaatin, lix luqadood ayaa ku bannaan. Haddii munaaduhu mudaaf ilaa yaai lmutakalim uu noqdo, lix luqadood baa ku bannaan. Ixdaahaa, lixdaa mid ka midihi, xadfulyaai, waa ya-da in la xadfo, walijtizaa'u bilkasra, kasrana lagu kaaftoomo, welibana aliktifaa bilkasra, kasraa lagu kaaftoomaya, sida aayadda qur'aanka ah: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa cibaadi, addoommadaydow. Yaa cibaadii bay ahayd. Yaa cibaadii waa munaade mudaaf ah, yaa-ulmutakalim baa loo idaafeeyey, ya'dii waa la jaray. Cibaadi marka inta ya'dii la jaraa kasradii lagu kaaftoomay. Yaa cibaadi. Wa yaa qawmi oo suuratulghaafir ku jirta, yaa qawmi, tolkayow. Kelmadda yaa qawmi ah ya baa ka maqan oo yaa qawmii bay ahayd. Almunaada almudaaf liyaai lmutakalim. Lixda weji ee ku bannaan waxaa ka mida xadfu yaai lmutakalim waliktifaa bilkasra. Wahiya alakharu, tana ugu fara badan. Ta ugu faraha badani waa taa inta ya-da la xadfo kasraha lagu kaaftoomayo. Athaaniyatu, wejka labaadna, ihbaatulyaai, waa ya-da oo la sugo, saakinatan, iyadoo reeban, sida yaa cibaadiya, addoonka, addoommadaydow. Ihbaatulyaai, ya-da ayaa la sugayaa, saakinatan, iyadoo reeban, sida yaa cibaadii. Kitaabkani wuu yar khalday aayaddaasoo yaa cibaadiye buu ii qoray. Kolkaa wejkan hadda uu u deliishanayaa waa ya-du inay reeban tahay.
Maxaynu odhan? Yaa cibaadii, addoommadaydow. Yaa cibaadii markaan idhaa, cibaadii waa munaade mudaaf ah, yaa-ulmutakalim baa loo idaafeeyey, ya'dii iyadoo reeban baa layska sugay. Athaalithatu, mas'alada saddexaad, ihbaatulyaai waa ya'da oo la sugo, maftuuxatan iyadoo la fadxinayo. Naxwu qul waxaad tidhaahdaa: yaa cibaadiya aladiina, addoommadayda, asrafuu xadgudubka sameeyeyow. Yaa cibaadiya, cibaadiya waa munaade, waana mansuub, waana mudaaf baan doonayaa liyaai lmutakalim, yaa-ulmutakalimkiina waa lainoo fadxiyey. Waa wejiga saddexaad. Alraabicatu, ka afraad, waa qalbulkasrati, kasrada oo loo bedelo fatxatan fatxo, wa qalbulyaa'i iyo ya'doo loo bedelo alifan alif, sida yaa xasrata, qoomamadaydaay. Yaa xasrata, qooma, yaa xasratii bay ahayd. Yaa xasratii, yaa xasratii markaan idhaa, ya'da ta'da ka horraysa ee kasrisan kasradaa fatxaha loo bedelo, ya'dana alifa loo akhriyo. Yaa xasrata waa wejka afraad. Alkhaamisatu, tashanaadna, xadful alifi waa alifka in la xadfo, walijtizaa'u laguna kaaftoomo bilfatxati fatxo. Naxu yaa ghulaama, wiilkaygiiyow. Yaa ghulaama waa wiilkaygiiyow. Kolka yaa ghulaamadani waxay ahayd asalkeegu yaa ghulaamii, miimkuna kasruu sitay, ya'duna way reebnayd, ya'dii waa la yska xadfay. Waxaan doonaya kasradii baa fatxa loo bedelay, ya'diina alif baa loo bedelay, alifkii baa la jaray, fatxadaa lagu kaaftoomay oo alifka kutusaysa. Asaadisatu, mas'alada lixaad ama wejka lixaadna, xadful alifi waa alifka in la xadfo, wa damulxarfi xarafkii la damiyo, alladii xarafkii kaana ahaa maksuuran mid la kasrinayey. Ka qowli bacdihim, qowlkoodoo kale weeyi. Yaa um, maxay yidhaahdeen ereygii ummun ummi ahayd ummi, yaa ummu, hooyo, laa tafcali, ha samaynin. Yaa ummu, eeg, yaa ummii bay ahayd, waa bidami lmiim. Wa quri'a, waxaba la akhriyeyba, rabbu sijnu axabu ilaya wa hiya daciifatun. Rabbu, rabbiyow, rabbigaygiyow, rabbu, rabbigaygiyow. Rabbu waa maxay macnaheegu? Rabbii bay ahayd, yadii kasradii baa fatxa loo bedelay, ya'diina alif baa loo bedelay, rabbaa bay noqotay, alifkii baa la jaray, rabba bay noqotay, fatxii baa dambe loo bedelay, rabbu bay noqotay. Rabbu sijnu, rabbigaygow jeelka ayaa axabu ilaya, xaggayga laga jecel yahay, mimaa yadcuunanii ilayhi, waxay iigu baaqayaan. Wa hiya daciifatun, tani waa daciif. Fain kaana almunaadaa munaaduhu hadduu noqdo, fain kaana almunaadaa munaaduhu hadduu noqdo munaadaha almudaafi loo idaafeey, almudaafu loo idaafeeyey ilalyaai ya loo idaafeeyey, aban ow umman, aabbo iyo hooyo hadduu noqdo munaadaha mudaafkii, jaaza fiihi waxa ku bannaan maca haadihi luqaad, lixdii luqo een soo sheegnay ama luqooyinkan lixda ah macooga, arbacu luqaatin, afar luqadood ukhara oo kale. Wuxuu sheekhu yidhi haddii ab iyo ummo ay yihiin munaadaha yaa-ulmutakalimka lagu daray, lix weji baa ku 10 weji baa ku bannaan, 10, lixdii hore iyo afar dambe. Imise isku noqonayaan markaa? Ereyga abi ah, abi markaad u dhawaaqaysa abi, af carabiga waxa sugan in 10 siyood loogu dhawaaqo abi. Lixdii hore maxay ahaayeen? Inaan idhaa yaa abiya, abiya inaan idhaa oon ya'da intaan suga aan fadxiyo yaa abiya, iyo inaan ya'da reebo oon idhaa yaa abi, iyo inaan ya'da maxay ku sameeyo, inaan ya'da lafteedaba iska xadfo oon kasraha ku kaaftoomo oon idhaahdo yaa abi. Saddex sow ma aha? Iyo inaan kasraha fatxa u bedelo, ya'dana alif u bedelo oon maxay idhaahdo yaa abaa, iyo inaan alifka xadfo fatxahana ku kaaftoomo oon maxay idhaahdo yaa aba, iyo inaan fatxaha dambe u bedelo oon maxay idhaahdo yaa abu. Lixdaa weji ayaynu ku soo barannay yaa abi iyo yaa ummi iyo munaadaha yaa ulmutakalimka wato oo dhan. Haddaba abi iyo ummi afar kale ayay la dheer yihiin. Fa in kaana hadduu yahay almunaadaa munaadaha almudaafu loo idaafeeyey ila alyaai ya loo idaafeeyey, aban hadduu yahay ow umman hadduu yahay, jaaza fiihi waxa ku bannaan maca haadihi luqaat, luqooyinkan macooga, arbacu luqaatin, afar luqadood ukhara oo kale. Ixdaahaa midkood waa ibdaalulyaa'i, ya'da oo loo bedelo taa'an ta, ta'da oo maksuuratan la kasrinayo. Yaa abi, ma arkaysaa abi, eg ya'daa u dambaysa ta kasrisan ka dhig, maxaan odhan? Yaa abati, waa marka raxmadda badani ay jirto. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min asaabiriin.
Yaa ummii maxaan odhanayaa markaa? Yaa ummi, yaa ummati, yaa ummati waa hooyadayay weeyi. Wa bihaa tan qara'a sabcatu, toddobada qaari'ba way akhriyeen, hayra bna Caamirin, ina Caamir mooyaane, waa ninkii reer Dimishiq. Wa amaa Dimishqu Shaami daaru bnu Caamirin fa tilka bicabdillaahi taabad muxallalan. Shaatibigu sabca alqiraa'aadka markuu ka hadlayay Ibnu Caamir beytka ayuu ku tilmaamay. Wa amaa Dimishqu Shaami daaru bnu Caamirin fa tilka bicabdillaahi taabad muxallalan. Cabdillaahi baa magaciisa la odhan jiray, Cabdullahi ibnu Caamir. Haddaba Ibnu Caamir mooyaane toddobada qaari lixda soo hadhayba waxay akhriyayaan yaa abati bay akhriyayaan, yaa abati, aabbahayo bay akhriyayaan. Athaaniyatu ta labaadna waa fatxu taa'i, ta'da kasrisan oo fatxa loo bedelo. Wa bihaa iyada ayuu qara'a akhriyey Ibnu Caamirin, ina Caamir. Ina Ibnu Caamir wuxuu akhriyey in ta'da kasreega fatxa laga dhigo oo maxay la yidhaahdo? Yaa abata la yidhaha, aabbahayow. Athaalisatu mas'alada saddexaad aljamcu waa in la jamciyo bayna taa'i, ta'da iyo wal alifi, alifta waa in la jamciyo. Wa bihaa iyada ayaa quri'a la akhriyey shaadan, shaad iyadoo ah yaa abataa, yaa abataa, aabbahayow, yaa abataa, aabbahayow, sidaa ayaa la akhriyey. Alraabicatu ta afraadna yaa abatii wey, waa ya'dii iyo ta'da oo la jamciyo, bilyaai ya'kiyoo loo akhriyo yaa abatii. Hoosta hoose gabayaabuu sheekheennu keenayaa: ayaa ambati lazilta fiina fainamaa lanaa amalun fi lcayshi maa dumta caayishaan. Ayaa abati, aabbahayow, laa zilta ha ka zuulin, fiinaa annaga dhexdayada, Ilaahay idinkii aabba waan kuu ducaynaynaaye ha naga dhiman. Yaa abati, aabbahayow, laa zilta ha naga zuulin, fiinaa annaga dhexdayada, fa innamaa lanaa waxa noo sugnaaday amalun, ididiilo ayaa noo sugnaatay, filcayshi noloshana noogu sugnaatay, maa dumta caayishan intaad adigu nooshahay. Aabba intaad adigu nooshahay nolosha ididiilo ayaanu ka leenahay. Ayaa abati baan doonayaa markaa, ayaa abati. Wa idaa kaana almunaadaa, munaaduhu hadduu noqdo mudaafan mid la idaafeeyey, ilaa mudaafin mid loo sii idaafeeyey, ila alyaaiya. Eeg, munaadihii maaha mudaaf ilaa yaa ilmutakalim, laakiin munaadihii waa mudaaf, waxaana loo idaafeeyey mid loo sii idaafeeyey yaa ulmutakalimka mid sita. Wa idaa kaana almunaadaa, munaaduhu markuu yahay mudaafan mid la idaafeeyo, ilaa mudaafin mudaaf loo idaafeeyo, ilalyaai ya'da loo sii idaafeeyey, sida yaa ghulaama ghulaamihi oo kale, wiilkayga wiilkiisow, yaa ghulaama ghulaami, wiilkayga wiilkiisow. Lam yajuz fiihi ma bannaana ilaa ihbaatulyaai, ya'da in la sugo, maftuuxatan iyadoo fadxisan, ow saakinatan iyo iyadoo reeban mooye. Yaa ghulaama ghulaami haddaan idha, ghulaamiidaa dambe ilayn munaade maaha, munaadaa loo idaafeeye, ya'da ha reebnaato ama ha fadxisnaato. Maxaan odhanayaa markaa? Yaa ghulaama ghulaami oo quraan odhan. Ilaa idaa kaana marka uu yahay ibna cammin markuu yahay, ow ibna ummin markuu yahay, labadaa mooyaane, yabna cammi, yabna ummi mooyaane. Fa yajuusu fiihimaa labadan waxaa ku bannaan arbacu luqaatin, afar luqadood ayaa ku bannaan. Waa xadfulyaai, ya'da in la xadfo, maca kasrilmiimi, miimkoo la kasriyo, yabna cammi, wa fatxihaa iyo isagoo la fadxiyo, yabna camma. Wa bihimaa labadooda quri'a waa la akhriyey fi sabcati toddobada fii qowlihi tacaala. Qaala wuxuu yidhi yabna umma, hooyaday inankeegow ama ina hooyow. Yabna umma welibana hooyaday inankeegow baa fiican, ina hooyow in la yidhaah ma aha, nin kastaaba waa ina hooyo. Yabna umma ina hooyow maaha, waa yabna umma, hooyaday inankeegow. Haddaba yabna umma markaan idhaa asalku muxuu ahaa? Yabna ummii buu ahaa, yabna ummi ayuu asalku ahaa. Wa ihbaatulyaai, ya'da oo la sugo ayaa jirta, ka qowli shaaciri, sida gabayaaga qowlkiisa oo kale. Muxuu yidhi gabayaagu? Yabna ummii wayaa shuqaayiqa nafsi anta khallaftanii lidahrin shadiidin. Abu Zayd Adaa'i nin la odhan jiray ayaa gabayga tirinaya, walaalkii oo geeriyooday buu ugu barooranayaa, walaalkii geeridiisu ka tirinaya. Wuxuu yidhi yabna ummi, hooyaday inankeegiiyow, wayaa shuqayiqa nafsi, naftayda walaalkeedii yaraayow, anta adigu khallaftanii waxaad igaga tagtay, anta adigu khallaftanii waxaad iiga tagtay, lidahrin sanad shadiidin adag, sanad adag meelaan la iskaga tegin baad igaga tagtay buu yidhi. Geeridii uu geeriyooday ayuu leeyahay, meel adag baad igaga tagtay oo adduunyada ah ayuu leeyahay. Maxalu shaahidkeennu waa yabna ummi oo Ummiidaa ya'da iyadoo reeban oo sugan la sheegayo. Wa qalbulyaai ya'doo loo qalbiyo alifan alif loo qalbiyo ayaa jirta, ka qowlihi gabayaaga kale qowlkiisaoo kaleba weeyi. Yabnata cama laa taluumi wahjacii falaysa yakhlu canki yowman madjacii. Nin Abunajmi la odhan jiray oo Alcajali oo waxaa jira baxrurajsiga caan ku ahaa, ninkiibaa gabaygan tiriyey. Gabadh Umulkhiyaar la yidhaah ayuu la hadlayaa, xaaskiisiibuu la hadlayaa. Qad asbaxat umulkhiyaari taddaci calaya danban kulluhu lam asnaci min an ra'at ra'sii ka ra'si laslaci. Gabayga halkaasuu sii mariyey. Wuxuu yidhi: yabnata camma, adeerkay inanteedo, inantii uu dhalayow, yabnata camma, adeerkay inantiisow, laa taluumii, hay canaanan, wahjacii, ila jiibso, falaysa yakhlu, kaama madhnaanayo, canki xaggaaga, yowman maalinna, madjaci, aniga dhinacaygu yah. Miyaan kula guursaday buu yidhi, miyaad canaanta iga daysid? Yabnata camma, inantan adeerkay uu dhalayay, laa taluumii, hay canaanan ee wahjacii, ila jiibso, falaysa yakhlu, khaali ma noqonayo, canki adiga xaggaaga, yowman maalinun, madjaci, aniga jiifkaygu. Maalinna anu kaa tegi maayo buu yidhi. Kol haddaanan maalinna kaa tegaynin iga daa buu yidhi. Kolkaa bidaar bay ku aragtayoo bidaartii bay saluugtay. Gabayga ayuu sii tiriyo, wuxuu yidhi: qad asbaxad, waxay ahaatay, umulkhiyaari, gabadha Umulkhiyaar la yidhaah, tadaci calaya, dushayda miday ku sheegato, demban dembi, kullahu, gebi ahaan, lama asnac, anan samayn. Gabadhani dembi anan samayn bay ayay ii samaynaysaa buu yidhi. Dembi anan lahayn unbay leedahay waad gashay. Sababtoo dhan baan sheegayaa buu yidhi ragow. Waa min an ra'ad, min ajli an ra'ad, inay aragtay, ra'si, aniga madaxayga, ka ra'sil aslaci, ka bidaartale madaxiisa oo kale isagoo ah, timihiioo qaawan unbay aragtay buu yidhi. Markaasay dembi kaste aniga igu soo tuulaysaa si reerkuu burburo. Maxalu shaahidkeennu waa yabnata camma. Yabnata camma markaynu nidhaahno, ereygaa cammaa ah, yabnata cammi buu asalkiisu ahaa, yabnata cammi ayuu asalkiisu ahaayo waad aragtaa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa.